Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheenu jecelnahay ee qiimiga ee qadarintii naga mudan, u diyaar garooba warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan xasaasi ah oo looga doodayay hindis sharciyeedka xakameynta hubka ee gudaha dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Nairobi uga furmay siminaar lagu baranayo habka dowlad wanaagga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xariga ka jaray warshad samaysa biyaha macaane Jubba oo dib loo casriyeeyey. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland oo kulan la qaatay mas-uulka Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka IGAD, ka uu sheegay in Somaliland uu ka caawin doono arrimaha doorashooyinka. Jaaliyadda Puntland ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo xeryaha ku xusay sanad guradii 16aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay Puntland. Munaasabada looga farxinayay caruurta iyo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada London oo lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo magaalada Gaza oo lagu aasay dadkii ku geeriyooday weerarkii ciidamada Israa'iil ay ka geysteen iskuul ku yaala Rafax. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa goordhow, iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan xasaasi ah oo ay uga doodeen hindis sharciyeedka xakameynta hubka ee gudaha dalka. Sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho uu inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulankani oo ay kaga hadlayeen qodobo dhowra oo ugu muhiimsanaa ammaanka dalka. Gaar ahaan waxa ay goluhu dood ka yeesheen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka, sida uu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli uu saxaafadda u sharaxay kolkii uu kulanka soo gabagaboobay.
Waxaan jeclahay inaan iyana sidoo kale idinla qaybsado dood dheer oo maanta golaha wasiiradu ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka xakamaynta hubka oo weli doodiisa ay socoto. Hadduu Ilaahay idmana aan rajaynayno in doodahaas marka ay soo dhammaadaan in golaha wasiiradu ay ansixiyaan, sidaasna uu ku noqon doono sharci dalka guud ahaan ka dhaqangeli doona. Haddii qodobada qaarkood aan soo qaato, gaar ahaan qodobka afraad oo ka hadlaya faldambiyeedyada ka dhalan kara xeerkan marka la ansixiyo, waxaa dabcan uu qeexaya ama uu ka hadlayaa sida sharci darro ay u tahay in hub ama maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan waxyaabaha dadka dhibaatooyinka loogu geysanayo, bambaanooyinka ay ka mid yihiin, baasuukayaashu ay ka mid yihiin, hubka culculus ay ka mid yihiin, in qof uu iska haysto ama uu tilmaamo inuu isku ilaalinayo. Dabcan hubkaas sida loo haysan karo iyo shuruucdiisa iyo waxaasoo dhan ayuu qeexi doonaa. Laakiin cawaaqibaha ka dhalan doona waxaa ka mid ah faldambiyeedyadaas oo kale in qofkaas la horgeynayo maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, waxaana eedeysanahaas ama qofka dembiga lagu soo oogo dabcan uu mutaysan doonaa xabsi muddo 5 sannadood ah ama wixii kale ee ganaaxa ee markaas u dhigma. Qof kasta oo lagu helo falalkaas dembiyada ah marka xeerkan uu dhaqan galo, hadduu Ilaahay idmo, oo ay ka mid tahay suuqgeynta hubka oo kale, Aada la socotaan in runtii dilal iyo waxyaabahaas loo geysto. Waxaa la horgeyn doonaa sidoo kale maxkamad dadka loo arkay inay ka ganacsadaan hubka.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uulka Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka IGAD, ka uu sheegay in Somaliland ay ka caawin doonaan arrimaha dhanka doorashooyinka. Cumar Serbiya ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Afey oo ah mas-uulka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya urur goboleedka IGAD oo magaalada Hargeysa shalay soo gaadhay ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii shirkaasi dhammaaday waxaa hadallo kala duwan ay halkaasi ka sheegeen mas-uuliyiintan kulanka yeelatay, iyada oo mid kastaba warbaahintu dhinacooda su-aalo weydiisay.
Wadnay idina nagu raacda bay ila tahay.
Waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka ayaa ugu muhiimsanaa waxaad ka wada hadasheen ma filaya. Maxaad iska tirahdeen arrimahaas?
Arrimaha doorashooyinka dee hala gaadho wakhtigeeda.
Xaaladda kale guud ee mandaqada ka war iyada ma ka war hadasheen maadaama ururku yahay?
Kol baanu hadda idinla qaybsan mayno taa. Haye, dee odaygu waa idinka odhanaya isaga u taal, laakiin taa idinla qaybsan mayno.
Wallahi horta waxaa weeyaan guddoomiyaha waan u hambalyeynay doorka guurtida ay ku leedahay dimuqraasiyadda iyo nabadgelyada waddanka Somaliland. Waxaanan haddee ku boorinay inay sidaas si kasii fiican ay u wataan hooshooda. Waxaan ka urur ahaan u sheegnay inaan diyaar u nahay inaan shacabka ku nool Somaliland aan diyaar nahay inaan la shaqayno waxyaalihii u baahan yihiin, sida hadda abaabulka iyo isku diyaarinta doorashada soo socota, iyo inaan diyaar u nahay runtii inaan wax kala qabanno sidii looga baahnaa inay u dhacdo. Marka waan u hambalyeynay guddoomiyaha iyo doorta guurtida ay ku leedahay maaragtay Somaliland.
Cabdifataah, su-aal ku weydiiyo, waxa ay doorashadii madaxweynaha ka hadhay muddo 10 bilood ka yar, taama ka wadaasheen si ay doorashadu waqtigeeda ugu dhici lahayd?
Waay, annaga horta howshaas howl loo taala ma aha, wixii u yaalla hay-adaha dowladda iyagay u taallaa. Annagu kolleyba go'aankii ay qaataan inaan runtii aan la garab istaagi doonon, la shaqayn doonno.
Xidhiidhka ka dhexeeya
De su-aasha hadda su'aal hadda aan uma siyaasadan programkan program siyaasadeed ma ahayno, program aan la shaqaynayno shacabka ku nool.
Qalalaasaa ka taagan Geeska Afrika ee xagga argagixisada iyo la dagaalka burcadbadeed?
Maya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu xarigga ka jaray warshad biyaha macaan sameysa ee Jubba oo dib loo casriyeeyey, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda xarigga lagaga jiray warshadan cusub ee biyaha nadiifka ah soo saarta ee Jubba waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, xubno ka mid a golaha wasiirada, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mubaarag Maxamuud oo ka mid a ganacsatada hirgeliyey warshadan casriga ah oo la sheegay inay tahay mid si otomaatiga u shaqaynaysa ayaa ka waramaya warshadan cusub iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay warshadaha kale.
Waxaanu keennay warshaddii ugu horraysay Soomaaliya la keeno ee ah automatic. Warshad la mida automatic-ga ma taallo, indhihiina ku aragteen. Biyuhu waxay ka soo baxayaan waxa la yidhahdo borehole ama ceelka, waxay imaanayaan taangi, waxaa qaadaya BFC ama caag baa qaadaya, waxaa qaadaya dynamo, waxay u tegayaan waxa la yidhahdo filtration bay samaynayaan oo lix six times ah, up and down ah, mid walba waa laba jeer. Waxay tegayaan wax la yidhaahdo membrane oo biyaha ka reebaya jermiska, biyaha kala saaraya biyo macaan iyo biyo kharaar. Kadibna waxay aadayaan wax la yidhaahdo ultraviolet ama UV. Kadib waxay aadayaan wax la yidhahdo ozone. Kadib waxay tegayaan final productiga. Waa automatic weeye, meeshay ka soo baxaan ilaa meeshay ka baxaan wax bini aadan oo taabanaya ma leh. Waxaannu ka guurnay packagingkii, waxaannu u guurnay plastic baan u guurnay, bac baan u guurnay. Waxaa garan ka dhaan juhdiga intaa leeg. Waxaa jooga khubaro Chinese ah, nin biyaha engineer ah oo quality control ah iyo nin ah mechanical engineer.
Xalimo Cali Biyood oo ka mid ah haweenka Garowe ayaa ganacsatada warshadan maalgelisay uga mahadcelisay, waxayna sheegtay inay baahi weyn dabooleen.
Biyihii xareedda ahaa oo qaaliga ahaa oo aanu waayaynay abaar iyo kulayl Warshaddii naga kaafiday bay ahayd. Marka raggii keenay oo soo alifay shirkadaas, rag iyo dumarba, dadkii lacagta ku lahaa ama gacanta ku lahaa ama maskaxda ku lahaa, waxaan leeyahay Allaha jisadooda khayr ka dhigo, xasanaad bay shaqaysteen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta ganacsatada dalka iyo maalgashiga.
Waxaan qabaa aniga warshaddan Jubba iyo kuwa la midkaa oo yararkaayoo dalka laga furay inay iriddaas inay xirtay, waana arrin lagu faani karo. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaan rajaynayaa ganacsatada kale inay iyaguna ay irido badan xiri doonaan oo wax badan oo aynu waddanka gudaheeda aynu ku haysanno oo aynu ka samaysan karno inay keeni doonaan oo samayn doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey ganacsatada hirgelisay warshadan casriga ah, wuxuuna tilmaamay in cid walba oo dibadda ka keenta wax dalka laga helayo canshuurta lagu kordhin doono si loo dhiirigeliyo maalgashiga iyo wax soo saarka dalka.
Waan kugu hambalyaynayaa inaad keentay shirka, muxuu ahaa, warshad casri ah. Definitely way noqonaysaa inaannu cashuurta ku kordhinno kuwa keenaya meelo aan fogfog oo aan Puntland ahayn biyihii la cabbayey, iyadoo maanta lagu samaynayo, muxuu ahaa, gobolka ama I mean Puntland gudaheeda lagu samaynayo in laga keeno meelo fog. Uma adkaysan doono, umana dul qaadan doono run ahaantii. Siyaabaha ay ku soo galaan, ama si toos ha ahaato ama si dadban ha ahaatee, hay-adaha amniga yunbaa loo xilsaarayaa iyo kuwa cashuuraha haddii lahay ogolaado. Taa iyada intaasaan kaga tegaya. Qof kasta oo muwaadina ama aan muwaadin ahayn hadduu rabo inuu dalka investment ku sameeyo, maalgashi ku samaysto, dowladdu waa gacan qabanaysaa. Wax allaaliya wixii tasiilaada facilitationa ay dowladdu u samayn karta ayay u samaynaysaa. Diyaarna waanuna innagu waxa weeyaan cashuur dhaaf baanu u samaynaynaa, wixii dhul doonaya dhul baanu siinaynaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa tababar socon doona muddo 4 maalmood oo uga furmay magaalada Nairobi. Tababarkani xildhibaanadani ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya uga furmay magaalada Nairobi oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD. Tababarkani ayaa waxaa la sheegay in lagu baran doono habka dowlad wanaagga, xiriirka iyo hoggaanka wanaagsan. Ugu horeyn waxaa tababarka ka warbixiyey islamarkaana ka mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jeylaani Nuur Iikar.
Oon markaan arka ajandihiisa uu yahay workshop aada u muhiim ah, inkastoo waqtigu yaryahay, 5 maalin ay tahay, laakiin waxaan filayaa in workshopkan aad ka faa'iideysan doontaan. Runtii Honorable Aadan Ducaale waa waxyar waana qarxiyey, laakiin waxaan u sheegayaa inaanan lahayn awoodda maanta ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka Kenya, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inta hadda uu sheegay inaan gaari doono insha Allah. Mudanayaal, waa ka warqabtiin hadda baarlamaankeena recess buu ku jiraa, fasax baana. Annaga guddoon ahaan waxaan go'aansanay inta fasaxa lagu jiro in laga faa'iidaysto workshopyada ay noo fidinayaan saaxiibadeenna iyo wadamada ma taqaannaa oo hay-adaha sida AWEPA, NDI iyo groupkaas oo kale. Taas waxaan ugu meelaynay waxa weeye maadaama fasax lagu jiro, programkeena waa taqaaniin, fasaxa wuxuu awlahay outreach, in cid kasta oo xildhibaan inay aado gobolka, deegaanka ama degmada ay ka soo jeedaan. Taasna waa howl noo taal. Bishan Agost oo dhan waxaa socon doona workshopyo. Maanta beri waxaan tegaynaa Kampala, wafdaan hogaaminayo standing committee-ga ah iyo ku-xigeenadooda. Waxaa ku xigi doona gabdhihii baarlamaanka caucuska ku xigi doono. Sidaas ayay u socon doonaan maxaa workshopyada bishan August oo dhan. Laakiin September bilowgeeda, mudanayaal, waa outreachkii wey. Xildhibaan kasta waxaan ka doonaya inuu tago gobolkii iyo magaaladii uu kasoo jeeday siduu soo ogaado xaaladda dhabta ah.
Waxaa sidoo kale mas'uuliyiintii tababarka ka hadlay ka mid ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Dowladda ayuu awood leeyahay, oversight role. Xildhibaanka waddanka Kenya saddex awood ayuu leeyahay xildhibaan ahaan. Mid waxaa weeye representation, waa inuu dadkiisa iyo dadkii soo doortay waa inuu represent gareeyo oo arrimahooda baarlamaan keeno oo ka hadlo. Baarlamaanka hadda markaa imaatiin, agenda ugu hore waxaa weeye statements oo xildhibaanka uu leeyahay, waxaana xildhibaanka meesha laga soo doortay, arrimahaasaa jiraan. So waa representation.
Arrinka muhiimka kaloo labaad oo xildhibaanka waddanka Kenya uu leeyahay waxaa weeye legislation, inuu awood u leeyahay inuu sharciyaha waddanka uu bedeli karo, uu sharci cusub keeni karo. Marka baarlamaan Kenya hagaa tagto, waxaad ugu tegi bills ay dowladda ka imaadeen iyo bills ay leeyihiin private members bills.
Sidoo kale mas-uuliyiintii tababarkani loo furay xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya halkaasi hadallada kooban ka jeediyay waxaa ka mid ahaa Mudane Cali Americo oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya.
Mataqaanaa oo aan idinkana aan idinkaga mahad celiyo, IGADna aan ugu mahad celiyo inay soo qabanqaabiyeen shirkan oo looga hadlayo governance-ga oo maalmaha socon doono. Waxaan ka rabaa keliya in maadaama aad Nairobi timaadeen inaad safaaradda soo boqotaan oo aad safaaraddiina aad timaadaan, insha Allah tacaala.
Munaasabad looga farxinayay caruurta iyo dadka danyarta ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London, waxaana xafladaasi soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Baraawe. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Tan iyo markii la gubay masjidkii iyo xaruntii tacliinta iyo hiddaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Baraawe, waxay isku taxallujiyeen waxgaradka jaaliyadaasi inay u helaan da'yarta Soomaaliyeed meel iyo wax ay ku maaweeliyaan. Haddaba maanta waxaa loo helay da'yarta iyo carruurta reer Baraawaha ku nool magaalada London. Waxay aad iyo aad ugu farxeen.
Xafladda muhiimkeedu wuxuu ahaa maanta wax la isku mid wuxuu ahaa inaan isku bilaawno sidii aan donation u raadin lahayn, sidii hoolka loo dhisi lahaa. Hadafka xafladda loo sameyn wuxuu ahaa inaan isku imaanay in la yidhaahdo "Let's rebuild our community center."
Waxaan halka u imaanay inaan ka soo qayb galno mataqaanaa Somali Bravanese Community oo runtii soo qabaqabiyay xaflad aad u weyn, funfair, carruurta la isugu keenayo, qaar ay kubadda ciyaarayaan, ilmihuna mataqaanaa ay si gooni u ciyaarhayaan. Waxaa subxaana watacaala ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed mideeyo mar walbo, meel walbay joogaan, dalka gudaha dhibka ka jirno joogo, meel walbay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
And been friends of the Bravanese community for about 18 years now, when they were just setting up. I came here today not only to support but also to enjoy myself, to see the fact that how the community is brought together, how they can celebrate through sport and activity, have things for children, and show that the family is the rock of the community, and the Somali Bravanese Welfare Association is an important element in representing the community, keeping the community together, and enabling it to enjoy itself.
Can you guys there? Can you all come in?
Dhinaca kalena wuxuu ah hoolkan weyn oo aan halkaas ku keenay hooyooyinka carruurta, annagoo halkaa ku sameynay qalabka sida bouncy castle-ka, sida slide-ka carruurta ku ciyaareen. Runtii ciyaarta aad bay u jecleen carruurteeni, insha Allah hooyooyinkana aad bay u faraxsan yihiin.
Rules is simple. 11 aside, rules, no slide tackling.
11 aside. 11 aside.
11 aside rules, no slide tackling, no offside.
Waxaan rabnaa inaan sanad kasta ciidan ku soo celino ciid oo wanaagsan, insha Allah, iyo sanadka soo socdo in community centerkeena lagu sameeyo, insha Allah, markii la dhiso. Waa mahadsantihiin.
It's not the one who raises his hand at another person, but the one who can control his anger. So please, brother, whenever any person fouls you, most of the time it's not by his intention.
Xafladdaana maanta ka soo qayb galnay aad u fiican, ilmihii dhan cayaar iyo waxay ku jiraan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Runtii aad baan faraxsannahay xafladdan maanta aan halkan ku sameynay. Si wanaagsan bay u dhammaatay. Waxaa halkaas ku yimaaday ugu yaraan ilaa iyo 11 kooxood. Waxaan ku guulaystay waa kooxda The Grange FC. Waxayna halkan yimaadeen dhalinyaro aad u badan oo runtii aad ugu jeclaysteen.
Waxaad
Dalka Finland soo gaaray Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah wadaadka inta badan isagu u olo-oleeya sidii dadka dhibaataysan ee ama xanuunsan ama dhimirka qaba ama masaajidadaba wax u aruuriya, islamarkaana u weydiiya muslimiinta inay qayb ka qaataan, isagoo lagu garto sheikhu inuu kaalin weyn ka qaatay taakulaynta dadka dhibaataysan ee muslimiinta ah, isagoo wax u weydiinaya guud ahaan muslimiinta. Sheikhu waxa uu soo gaaray waddanka Finland, waxa uuna la kulmay jaaliyadda guud ahaan, isagoo inta badanna u sheegay bal inay qayb ka noqdaan kuna dhiirigeliyey. Waxaana sidoo kale uu sheikhu ka warbixiyey in ka yar muddo hal sano ah ayuu sheikhu waxa uu ku sheegay inay fuliyeen iskool la magac baxay Sheekh Mustafa Primary School iyo sidoo kale dad dhibaataysan oo danyar ah oo markaasi ay u gadeen sariiro iyo weliba baabuurta dadka curyaamada ah. Sheikhu waxa uu soo hadal qaaday inay muhiim tahay inaan marnaba laga seexan karin qofkii islaam ah oo markaasi ay ku jirto damiir iyo weliba dadnimo. Waxaana uu sheegay in mar walba uu u taagnaan doono isaga iyo inta la midkaaba wax u qabashada dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee aad arkaysaan oo in badan uu isagu inaga tusay shaashadda Somali Channel. Waa kuwan warbixin yar oo aan ka diyaarinay sheekha, waxaana ay u dhacaysaa sida tan.
Allaha xagga idinka tusi doono insha Allah. Waxaan wax u iibinay, idinka aa u iibiseen hooyooyin waayeella ah oon ilmo dhalin. Sariiraa loo iibi, jooraadyaala loo iibi. Markaas waxay ku seexanayeen jawaan, jawaanada bariiska lagu keenay Soomaaliya ee ku seexan jiray, kartoonada saliidda markaan ka qaaday taryada aan kala baxay kartoonka iska tuur bay ku seexanayeen. Anoo tii hay-adda idiin wado, mid waxay ahayd in agoonta la kafaalo qaado oo dadka kafaalo aan dhahno, qofka cunug agoon kafaalo qaado, cunuga magaciisa iyo sawirkiisa iyo da'diisa aan u diraynin, asagaana qofkii toos ugu diray Soomaaliya, toos ugu diray qofka, si qofka xitaa uu u dareemo wixii uu qabto. Qofkii u baahan waa u fududaynay inuu iskuulka tago, uu soo booqo. Dadka wax aan haysanin, dadka waxay u malayaan dadka dadka ugu liita ma ahan, dadka dadka ugu fiican waay, because xoolaha intay qaadaan waxay kuu geynayaan Ilaahayay kugu geynayaan. Xawlaadaha waa ku nimco qabnaa soomaa, meelaha nooga furan xawlaadaha Soomaalida, because dadkeena noogu geeyaan, commissionka naga goosanaya. Waxaa nooga muhiimsan meeshay ku taalla horaa ka xafide, because xoolahena intay qaadaan waxay noogu geynayaan hooyo, abti, eedo, ilmaha iyo dadka ayay kugu geynayaan. Miskiinka xoolaha inuu kaa qaado oo wuxuu kugu geenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilahay suurat Tawba wuxuu ku leeyahay: alam yaclamuu ana Allaha huwa can cibaadihi wayaأkhud asadaqaat wa ana Allaha huwa tawaabu raxiim. Dadka ma oga miya Ilaahay inuu yahay midka u dembi dhaafo, midka markay wax la baxaan sadaqadooda ka qaado? Marka waxa aan niyeysatay isla mar gacanta Ilaahay ku dhacaysaa. Maanta gabadhaada ma ogolanayna waddankan ice cream ku iibiso, ma ogolid 8 jir, ma ogolanaysa ice cream iibiso gabadha Sooma. Walaalayaal, waxaa rabaa bini aadamnima haddana looga sheekeey ma aha, bini aadamnima haddana looga sheekeey ma aha, islaamnimo inaan hadda ilowno ma aha, inaan markaan daragno ama dadka ilowno ma aha, inaan markaan nasano dadka ilowno ma aha. Ama Ikhlaas wax ku dar, ama hay-ad kale wax ku dar, ama adiga intaa bacda Soomaaliya tag. Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun. Nabi Maxamed, dadku waxay ku dhahayaan maxaa la baahnaa, because bini aadam xoolaha way jecel yihiin. Hadda aniga wax idinkama aruurna insha Allah, horta taasna qalbiga aan gashana insha Allah, laakiin waa isxasuusin.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida waddanka Finland ayaa iyagu waxa ay soo dhoweeyeen dadaalka weyn oo uu ugu jiro Sheekh Mustafa wax uqabashada dadka dhibaataysan iyo agoonta. Waxaana sheikhu uu ugu baaqaya guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ka qayb qaataan dadaalkaasi wax loogu qabanayo dadka dhibaataysan. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, Somali Channel, Helsinki, Finland.
Jaaliyadda Puntland ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa xeryaha ay ku xuseen sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegatay xilligii dhibada loo taagay maamulka Puntland. Wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Munaasabadan ayaa lagu weyneynayay xuska sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay xilligii dibadda loo taagay maamul goboleedka Puntland. Xafladani ayaa waxaa soo agaasintay jaaliyadda Puntland ee ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Madasha munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, culimaudiinka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale madasha kasoo qayb galay jaaliyadaha kale ee ku sugan xeryaha Dhadhaab, islamarkaana waxay si miisaan leh ugu dheeraadeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulka Puntland. Waxaana ay dhammaanba carabka ku dhufteen in maamulka Puntland uu ku tilaabsaday horumar la taabani karo, islamarkaana ay ka wada faa'iidaysteen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaadacay go'aankii ka soo baxay Xamar oo u gartay in faragelin cad oo qaawan ay tahay, ugana yeertay xildhibaanadii la nasabka ahaa. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa 16 guuradii Puntland. Dad badan baa ka hadlay, duca iyo ammaanba wixii la yidhi waa ugu filan. Anna waa ta'kiidaya, Allaha ka dhiga midii jidhoo talisa. Intaa ka bacdi, sanad guurada Puntland hadalla badan baa ka hoos dhalanaya. Waxaan u hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu kuma caayayo kumana habaarayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ku dooratay, ama kasbo ama ha kaa tagto.
Dhammaan dadka isugu yimid xafladan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, xafladda maanta la sameeyey oo aniga laftigayga la igu marti qaaday, waa haddii aan in yar dib ugu noqonno, waxaan u hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland ee sanad guuradii 16aad ee aasaaskii maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1998-dii. Ma tilmaamayo Puntland meeshay ku taallo, jawigeeda juqraafiyadeed iyo degaankeeda, laakiin waxaan tilmaamayaa oon rabaa inaan la qaybsado farxadda shacabka Puntland ay ku jiraan, iyaga oo awood u yeeshay inay maareeyaan nolosha.
Haddaanu nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, inay taxgeliyaan, dhowraan xaquuqda iyo xaqa uu leeyahay weriyaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa maamulka Somaliland, madaxdiisa iyo golaha wasiirada iyo cidda ku shaqada leh iyo garsoorkooda inay xadhigga ka sii daayaan saxafi u xidhan maalintii toddobaad oo ahaa agaasimihii telefishinka caalamiga ah Universal, oo isagoo howlihiisa shaqo gudanaya lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay ku dayda maamulada kale. Waxaan leenahay ku dayda maamulka Puntland iyo maamulada kale ee nabadda ah. Saxafiga iyo saxaafadda Soomaaliyeedna ha la siiyo xaqa iyo xaquuqda ay ku leeyihiin bulshada.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iskale, madaxweynahayaga Puntland baan u mahad celinayaa, ku-xigeenkiisaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Puntland, dhallinyarada, cugaasha, waxgaradka.
Xafladan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in uu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo timid kadib markii ay dowladda Soomaaliya qalinka ku duugtay in gobolka Mudug uu hadda wixii ka dambeeya maamul wadaag la noqoni doono gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Jaaliyadda Puntland ee Hollandna waxa ay soo agaasimeen munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayey 1da bisha Agosto oo markaasi loo asteeyey maalintii dhibdhibada loo aasay Puntland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Holland.
Marxuumkii mise yidhi maamul saanad wacanoo loo siman yahay idilkeed, mudnaanta iyo cadaaladda marna aan hareer marin, midka jira midkaan dhalan iyo kumanaan sano iyo malyumaan sano badan ay ka wada macaashaan ayaa Puntland loogu magac daray.
Jaaliyadda Puntland ee ku nool caalamka ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay maamul goboleedka Puntland. Jaaliyadda Puntland ee wadanka Holland ayaa soo agaasintay xalfad aad u qurux badan oo lagu xusaya 1da bisha Agost oo ku astaysan maalinta dhidhibada loo aasay maamulka Puntland. Munaasabada xuska ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhda deegaanada Puntland iyo heerarka ay soo martay. Ugu horeyn waxaa warbixin kooban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
U hambalyeynayaa shicbiga reer Puntland hambalyo ku aadan sanad guuradii 16aad ee aasaaskii Puntland. Waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba iraahdo shicbiga reer Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland 16 bay jirsatay, wax badanna way xaqiijisay, wax badanna way ka maqan yihiin. Puntland waa deegaan Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeedna guushiisa waa Soomaaliya o dhan oo guusheeda.
Xubnaha ugu sarsareeya jaaliyadda Puntland ee wadanka Holland ayaa hambalyo gaara u diray shacabka iyo madaxda iyo dowladda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxda Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed sanad guuradii 16aad. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Puntland ee dalka Holland, waxaan leeyahay ku gaara sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Puntland Meel kasta ay ka joogaan dunida daafaheeda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, waa sanad guuradii 16aad, baraare iyo barwaaqo Ilaahayna ku gaarsiiyey. Waxaan kaloo salaan gaara u dirayaa madaxweynaha iyaga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, debutaatiyaasha.
Maan reer Puntland waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, ciid wanaagsan. Farxadda iyo damaashaadka sanadka 16 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire iyo dhammaan xukuumadda, baarlamaanka, shaqaalaha, shacabka reer Puntland, isimada, ciidamada, kulli dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Puntland meel kastoo ay ku nooshahay, miyi iyo magaalo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxdeena sharafta leh, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdixakiin Cumar Camey. Waxaan kaloo salaamayaa ra-iisul baarlamaanka Maxamed Cali Said Cali Shire, sorry. Waxaan salaamayaa baarlamaanka dhammaan, waxaana u hambalyeynayaa sanad guuradii 16aad.
Salaamayaa dhammaan shacbiga reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo. Puntland way 16 jirsatay. Waxa weeye khayrka iyo baraaraha ay haysato Ilaahay u siyaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa intaa wanaag ah oo Puntland haysatay in ka badan ayagana Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxa weeye Soomaali inay gobol gobol ku faanto annagu ma rabno, laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baan isku rabnaa. Puntland wanaagay gaartayna waxa weeye qayb Soomaali ka mid ah weeye, Soomaalina farxad buu u wada yahay.
Munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa koox fanaaniin ayagoo halkaasi kusoo bandhigay bandhig faneed. Jawiga xalfadda ayaa kusoo idlaatay jawi heer sara. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Holland.
Maxadka diiniga ah ee degmada Yagoori ayaa waxaa abaalmarino ay siiyeen arday iyo weliba culimaadudiinka gobolka Sool oo ka qayb galay kana hadlay waxbarashada horumarinteeda. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen culimmada degmada Yagoori, waxgaradka iyo aqoon-yahanada. Geesta kale, culimaadudiinka gobolka Sool ayaa ka qayb galay sidii ardayda loogu dhiirigelin lahaa iyo bahda waxbarashada ee macadka shareecada diinta Islaamka Imaamu Shaafici ee ku yaala degmada Yagoori. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay ka hadleen culimaadudiinka iyo waxgaradka. Ardayda ayaa waxay ku soo bandhigeen aqoon kala duwan oo halkaasi ay ku barteen, iyadoona abaalmarino kala duwan lagu siiyey laguna dhiirigeliyey in lasii taageero macadka Imaamu Shaafici ee ku yaala. Culimaadudiinka gacanta ku haya ayaa waxay ka hadleen in haatan uu macadku dhammaystiran yahay uuna u baahan yahay waxyaabo aada u yaryar oo ay ka midka tahay baraag ku taalla macadka iyo matoor isagu dhex yaalla goobta ardaydu wax ku bartaan oo u baahan in laga dhex qaado. Sidoo kale dadka weynaha ayay waxay ugu baaqeen in la dhiso masaajidka ku yaalla magaaladaasi oo ay sheegeen inuu si weyn u dayacan yahay, waxayna ugu baaqeen qurba joogta iyo dadka deegaanka u dhashay in lasoo dhiso. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u yaryar. Sanad kasta ayaa munaasabad noocan oo kalea macadka degmada Yagoori ay u qabtaan maamulkiisu ardayda ka baxda, iyadoo sanadkii horena 18 arday ay usoo gudbeen macadka Alfurqaan ee ku yaala magaalada Laascanood.
Kaas waxa uu ka kooban yahay fusuul iyo galaasyo shan ah. Ardada dhigataa tiradooda waxa ay gaadhaysaa 80 arday oo isugu jiro gabdho iyo wiilalba. Waqtiyada macadkaa la dhigto ay diraasadu baxdana waa duhurka kadib, bacda duhur, iyo casriga kadib, iyo maqribka iyo cishaha kadib. Afartaa waqtina waa la dhigtaa. Waxaa ka baxay macadka sannaddii 2013-ka oo guulaha guulihiisii ugu horreeya ah ee waxaa ka qalin jabiyey arday gaadhaysa tiradooda ay tahay 28 arday. Waxaa macadka Farqaan galay oo nasiib u yeeshay oo haleelay inay galaan oo ku guulaystaan macadka thanawiga ee ku yaalla Laascaanood arday tiradooda ay dhan tahay 18 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Macadku macallimiinta iyo barayaasha wax ka dhiga waa laba macallin. Waxaa kaloo jira iyadana madrasa aada u ballaaran oo daarul qur'aana, iyadana ardadaas dhigataa waxay gaadhayaan 220 arday.
Ayay tiradoodu gaadhaysaa. Meesha ay ku dhigtaan ee loogu talagalay inay diraasada ku qaataan Qur-aankana waa laba fasal.
Una siiyey Sheekh Maxamed Faarax, jazaaka Allahu khayran. Waxaynu ku xejinaynaa insha Allahu tacaala cardi ay soo bandhigi doonaan ardada qayb ka mid ah maxadka. Ayaynu insha Allahu tacaala wax yar oo saacada daqiiqada ah aynu insha Allahu la soconaynaa.
فقال العلم خير خلقه وللتقى حتى لهت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شانه لم تحوه، فأشربت معنى الضمير شاني، فأعربت في الحال بالألحان.
الكلام عند النحاة يا عبد الرزاق.
الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع.
السؤال الثاني: كم موضعا تكون الفتحة علامة للنصب؟
تكون الفتحة علامة للنصب في ثلاثة مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير وفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخر شيء.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي.
Su-aasha saddexaad waxaa weeye: متى وجبت زكاة الفطر؟
وفيها أوجب الله زكاة الفطر رحمة بالفقراء والمساكين والضعفاء وسدا لحاجتهم وإدخال السرور عليهم.
يقوم الناس بأعمال التي تحتاجها حياتهم كالعمال والموظفون والتلاميذ وجميع المصالح الحكومية وغير الحكومية كلها لا تتم أعمالها إلى حين أكون موجودا.
إن العمل ليس مقصورا عليه وحده، وكثير من أعمال الأمة لا يقوم أصحابها إلى أصناع كالأعمال وباء كثير.
Kolley uu dhismaha matoorka iyo kaaraha macallimiinta uun baa hadda ugu dhow qabiyo. Insha Allah iyagana Ilaahay subxana wataala dad khayr qaba oo muxsiniin ah ayuu u bixin doonaa. Kalabaadna waxa weeye macadka oo aan berked lahayn, berked biyaha macaan laga isticmaalo aan lahayn, waayo ceel baa horta masaajidka macadka dhexdooda ku yaala. Ceelku waa ceel aada u biyo qaraag, marka cabid iyo weyse iyo looma isticmaali karo. Marka wuxuu u baahan yahay macadku in loo qodo berked loo qodo. Masjidkan aan joogno oo dayactir u baahan, marar horena waa la sheegay, warbaahinta waa laga sheegay. Masaajidka dhowaan waa dayactireen deegaanku oo daaqadaha iyo waxyaabay ka bedbedeleen, suulibay u qodeen, laakiin masaajidka saa aragtaan aad buu daldaloolaa wuuna darhooraa. Kalabaadna waxa weeye macadka oo aan berked lahayn, berked biyaha macaan laga isticmaalo aan lahayn, waayo ceel baa horta masaajidka macadka dhexdooda ku yaala. Ceelku waa ceel aada u biyo qaraag, marka cabid iyo weyse iyo looma isticmaali karo. Marka wuxuu u baahan yahay macadku in loo qodo berked loo qodo.
Aqoonta iyo waxbarashadu wax sahlan ma aad baa runtii aad runtii ugu qiiroonaysaa, ugu farxaysaa da'yartaas culuumtii shareecadoo kala duwan iyagoo xifdisan saa ugu hadlaya runtii, oo weli macadkaasi muddo yaroo koobanna waa furan yahay. Waxaanu leenahay marka intana maqlaysa iyo inta na arkaysaba in maxaan ku raha horumarka ummadda laga qayb qaato. Xitaa dadka waddanka ka maqan ee arkaya warkan ama codka iyaga maqlaya, waxaanu leenahay in laga qayb qaato agabka iyo horumarka iyo deegaanka tacliinta lagu horumarinayo ummadda in laga qayb qaato. Waa sadaqaadka jaariga bay ka mid tahay, Ilaahayna kugu anfacayo.
Maanu garanayn ilaahaasaa mahad iskale. Waanu dadaalaynaa, waa ku odaynaa, carruurtaan wax baraynaa, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Ilowsi iyo dufaan naga kicin Rabbi oo kadaa qaadir oo fuure raxmaanay. Qoladaa noo timi iyo qolada noo joogtay iyo qolada noo soo sacaashay inta waa mahadsanyihin, iyagana igu ducaynayna.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaarta qiimiga iyo qadarintii naga mudan, xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.